Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, duqeyntaas oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeynta ayaa la sheegay in markaasi khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee ku sugnayd qeybo ka mid ah gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom ee ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay si wadajira u fuliyeen howlgalkan duqeynta ah ee lagu beegsaday xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Daacish. Duqeynta oo dhacday maanta ayaa la sheegay in markaasi lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish, waxaana la sheegay in xilliga la duqeynayey ay isku aruursanayeen Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalka ayaana waxa uu ahaa, sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay, mid lagu taageerayey dadaalada ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey in xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay duqeyntii maanta ka dhacday Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay duqeynta ka dhacday Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay sheegtay in aan wax rayd ah waxyeelo ka soo gaarin duqeynta ka dhacday Koonfur bari magaalada Boosaaso. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedkeedii ay kusoo gabagabeeday in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ee Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka ee taageera dowladda Federaalka Soomaaliya in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah kooxaha ISIS iyo Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana dagaal kula jira maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo dagaal ka dhan ah kooxda Daacish bilaabay dabyaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2024 ayaa waxay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay horey ugu sugnaayeen kooxda Daacish. Waxaana dowlad goboleedka Puntland ay ku guuleysatay inay disho xubno sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish intii uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku guda jira wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish oo ay maamulka Puntland u qorsheeyeen in deegaanada maamulkaasi looga saaro kooxaha Daacish ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.